Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa vlog hosbitaalka aadi doonaa biidni alkariim. Wiilka yar wuxuu lasoo kulmi doonaa dhakhtarkiisa. Ilmaha yar makuu leeyihiin dhakhtar? Mar muhiimay kuu tahay hal dhakhtar cunugaad inuu leeyahay. Mar walba daawo saxan uu kuu qaadan doonaa biidni alkariim. Haddaa xaafada ka baxeynaa. Marka insha Allah afar xaaladood ama afar mar cunugaada xaaladahaas haddaa ku aragtid, insha Allah muhiimay ku tahay inaad dhakhtar geysid, weliba dhakhtarkiisa aa u geysid. Qodob koowaad waxay tahay cunugaada hadduu cabur uu leeyahay, gurigaa ku keena hooyo, geey dhakhtar. Muhiimay ku tahay in caburkaas cunuga, haddii kale saameyn wax ku yeelan kartaa dhagihiisa. Caburka dhibaato fara badan oo ilmaha u geystaa, dhaga dilaac uu keenaa, hablihii quruxda badan, cunug inuu hurdi waayo, inuu cunada kaa qaadan waayo, saameyn fara badan oo ku leeyahay. Qodobka labaad waxay tahay cunugaada qandho saa-id hadday heeso oo sharoobada paracetamolka asiis ay jabeynin, qasab waay qandhadaas sababtay u jabi la-da iyo waxyaabaha keenayo. Qodobka saddexaad waxay tahay cunugaada haddii uu shubmaayo inaad guriga ku haysanin laba mar ilaa saddex mar oo isku xigto oo 10 daqiiqo gudaheeda. Cunugaada hadduu shubmo, guriga ha ku haynin, insha Allah gey dhakhtar, muhiimay ku tahay waxyaabaha keenaya in la ogaado shubanka. Qodobka afraad waxay tahay cunugaada mar walbo hergab soo haayo kale ama markuu hergab ku dhaco cunugaada maku aragtaa qufac qalalan, muhiimay ku tahay inaad ka daaweysid. Qufaca ilmaha yar yaa lagu fiirsanin, saameyn fara badan ay u geysanaysaa, sida inuu cunuga dhagaha waxyaaba ay ka gaaraan, feerahoo kale. Insha Allah mar walba muhiimay ku tahay. Adiga weyn markaa qufaciisa uma adkeysi kartid. Qufaca waxyaabaha fudud waayo oo la daaweyn karo, laakiin hooyooyinkan ay dheelsadaan. Marka vlogan waxaa ugu talagalay insha Allah inaan ku dhiirigeliyo hooyadaas leh mar walba cunugaada qufaciisa waa caadi, qandhaday ku aragtoo kale waa iska caadi, shuban ay ku arkaysaa waa caadi, wax caadiya ma jiro, xaaladaa keenayso. Mar walba insha Allah ilmaha la socdo, halala socdo, mar walbana hal dhakhtar ha ku lahaado. Halka dhakhtar faa'iidada ay leedahay waxay tahay cunugaada maalinba nooc daawo laguma siinayo. Cunugaada xaalada uu qabo ama xaaladaha xanuunyada uu qabo ama haddii uu xanuun oo qabo, dhakhtarka uu ogyahay mar walba. Khaasatan ilmaha markay allergy qabaan daawo fara badan ma qaadan karaan ama daawo kastana ma qaadan karaan. Marka hal dhakhtar waxay kaa caawinaysaa cunugaada in daawada ku habboon la siiyo, mar walbana dhakhtarka go-aan saxan uu gaaro. Mar walba cunugaada dhakhtar uu ku leeyahay, mar walbuu ka badbaadaa xanuuno fara badan, xanuuno halis. Insha Allah Ilaahay hanoo caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaad cimri dheer caafimaad Allah siiyo. Marka beebiga yar caburaa jiray, cabur maadaama uu jiro ilmaha qasab waay haddii caburan yihiin in dhakhtar la geeyo. Waxyaabaha dabiiciga oo lagu daaweynay insha Allah mar walba channelka waa soo geliyaa, horena waa usoo geliyay insha Allah, haddana waa soo gelinaya. Jawigaa saa-id isku bedelay Muqdisho cadeey, kuleel saa-ida qabnaa, roob yaran oo da-ay laakiin kuleel ma qabowno. Marka jawi kuleelaha markii la galo sidaas waa, ilmaha way xanuunsadaan, khaasatan ilmahada xanaan hadday dhigtaan iyo dugsi, qasab waayaan ku dhahay inay guriga keenaan hergab. Marba waxyaabaha hergab ka hortagaa insha Allah ilmahada sii. Jawi waxaa lagu jiraa isbedel eh, dadka waaweyn xataa saa-ida hergabka ayaantan saa-ida loola jiifaa, hergab qandho fara badan leh oo saa-id waayo oo ilmaha dhan cunada ka jaray. Marba insha Allah khudaarta ama fruitka ilmaha u joogteeya, liimacaantii tufaaxa saa-id u siiya biidnillahi alkariim. Muuqaalka inaa ka heli doontaan rajeynaya insha Allah, like fara badan ay saari doontaan, ii share gareyn doontaan. Waxaa imaanay hosbitaalka aa u soconay, alxamdulilah. Dhakhtarkeena waa soo wacnay, titoore hanaga tagin, waa soo soconaa, waa soo hal saac kadib waqtigaa soo wacnay, hal saac kadib leedaa soconaa. Marka alxamdulilah dhakhtarka nagama tagin, asigoo joogaa tagnay. Best dhakhtar waaye Titoor Xuseen, wuxuu fariistaa hosbitaal Abu Bashiir oo fariistaa, waa dhakhtar caruur eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaada xaaladiisa haddii markaas xataa aad imaan karin habeen ee taho kale, WhatsAppkaa kala hadli kartaa, wuu kaaga soo jawaabayaa, xaalada jirta u sheegaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, waa dhakhtar alxamdulilah ha ku dhahay. Halkaana ugu mahadcelinaya tutoorkeena. Beebiga markuu la kulmooyaa cunugaa markuu dhakhtar leeyahay, xataa markuu xanuun dareemo wuxuu leeyahay, "Hooy, dhakhtarkayga maa igeysid?" Marka maasha Allah tabaarakallah, ilmaha ka dhaafa farmasiyaha labada sharoob in yarba looga soo qaadayo. Ilmo fara badan waxaa jira saa-id u yar oo markay qandho yar lagu arko ama hergab lagu arko farmasiyaha loo tagaya, laba sharoob, hooyo ayadaaba dhakhtar eh, sharoob hebel, sharoob hebel sii. Maadada adigoo taqaanid oo fahansan xataa waxaa muhiim ku ah cunugaada inuu dhakhtar ku takhasusay inuu ku siiyo diagnosiska, adiga ma gaari kartid. Marka insha Allah hooyooyinka daawooyinka laska soo xaawina ilmaha la siinayo beerkooda, kelyahooda saameyn ku yeelanaysaa. Mar walba cunuga asigoo u baahnayn ha siinin daawo, dooska ama inta loogu talagala garaamka ha ka badinin insha Allah. Mar walba muhiimay ku tahay. Hadda check up baa loo sameynayaa, dhakhtarkii wuu cabiray feerihiisa maadaama jawiga wuxuu dhan wuu isbedelay, hergeb hergeb.
Aa jiro dadka waaweyn xataa saa-ida u hayaa. Marka maadaama cabur oo jiro, feerihiisa la cabiray, dhagaha laga cabiraya. Marka insha Allah sida loo ogaado caburka heerkuu taagan yahay mar walba insha Allah muhiima ku tahay. Cunugaada cabur hadaa ku fiirsatid, dhibaato fara badanaa u geysata hooyo macaan, inuu loo appetite noqdo. Ilmo badanaa waxaa jira hergab markay ku dhacaan cunada ka go-aan. Sababtay u go-ayaan waxay tahay caburaa jiro. Cunug caburan wax ma qaadan karo. Marka dhagahu ka fiirinoyaa titoorka, kadib daawaa noola qori doonaa. Waxna haayo waxaa waaye caburkaasa u imaanay. Mar walba insha Allah cunug markuu caburan yahay ama qufac qalalan uu leeyahay ama qandho ama shuban, guriga ha ku heesan, muhiimay ku tahay inaad dhakhtar geysid. Videogan waa dhiirigelin ku socoto hooyooyinka Soomaaliyeed. Titoorkeen maasha Allah wuu wareysanayaa, goormee caburkan ku aragtay? Waxaan dhaha xalay ilaa maantadan lee waaye caburka intaa ku arkay. Xalayna waqti aan soo wadi kara ma ahayn, waxyaaba dabiiciyaa siiyey. Maantana dhakhtarkiisoo la kulma, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba insha Allah 24 saacadood gudaheeda cunugaada xaaladda ku aragt waa inaad dhakhtar la kulantaa, laakiin 2 maalin 3 maalin cunugaada ha ku fiirsanin. Insha Allah inaa fahanteynaa rajeynayaa. Daawooyin noola qoray, alxamdulilah hadduu ii fiican yahay 100%. Caburkiina wuu ka fiicnaaday markii dooskii koowaad daawada ay ku dhacday. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, warqadiisa soo qaad. Torka wuxuu taagan yahay maasha Allah waa fiican tahay, hergab le waay caburkan ku haayo, insha Allah waa fiicnaanaysa. Biyo fara badan ilmaha markuu hergab haayo biyo fara badan siiya, cabitaanaadkan insha Allah u badiya. Farmasiyaha imaanay, sheeka iska gala. Waxaan dhahay video duubo maniigu daraa. Wiilasha waxay dhaheen walaalayaalo, walaaley hana duubin, anaga waa nala soo qabanaya, anaga magaalada waa ka xaroonay. Marka magaalada inaa galna uma baahnin, wejiyadeen noo qari ay waa igu ogtihiin aan dhahay, haddaa idinka raali ka ahayn wejiyadiina kuma daraayay. Marka cabaaraa sheekeysana, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawooyinkiyaan soo qaadan doonaa, farmasigaa joognaa hadda, daawooyinka soo qaadanaya. Isbitaal markaa ku xiran tahayna oo mar walba si joogta ah u imaatid, yaa fadhigaa lagaaga kacaya, waa lagu qiimeynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Adi xitaa si kalsooniya mar walba ku adeeganaysaa. Laakiin maalinba dhakhtar haddaad tagtid, cunugaada wuu wareeraya, dhakhtarka u geysa wuu wareeraya, maalinba go-aan aa laga gaaraya ilmahaaga yar asigoo xanuun saa-id uu qabin. Waxaa laga yaabaa bishii saddex mar afar mar daawo kala duwan in la siiyo. Ilmahana beerkooda iyo kelyahooda uma fiicno. Mar walba muhiimay tahay inaa hal dhakhtar ilmahaaga yar uu ku leeyahay, nafsadaada xataa adiga xataa hal dhakhtar inaa leedahay. Abubashiir Hospital waa best hospital. Doctor Xuseen Allah barakay iyo dhammaan dhaqaatiirta joogto. Waa dhakhtar caruur, WhatsAppka kala hadli kartaa. Yaa cunugaada haduu mar walba uu kugu xiran yahay ku xaaladii cunugaada aa ku aragtid doctor saana jirto, insha Allah inaa u keentidaana fiican. Markaas xaalad oo markaas inuu dhakhtarka arko, mararka qaar waxaa fiican inuu dhakhtarka cunuga arko, saasaana fiican marka cunug la daaweynayo. Kadib waa kasoo dhamaanay hosbitaalka, daawadeena soo qaadanay, jidka kusoo dhacnay. Jidkan waa taqaanii, bal walaalayaalo inta iga fiirsato yaa qaybta commentiga isku soo muujiso wadadan, yaa wada aad taqaaniin waaye. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Muuqaalka inaa ka heli doontaan aan rajeynayaa. Waxaan u arkay muhiim in hooyo hal hooyaba Allah ka dhigay inay ka faa'iidi karto. Marba insha Allah aan is dhiirigelino, muuqaalada meel fog ii gaarsiiya, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Xaafadda Suubacaad gabdhaha iga fiirsadane halkaan ugu mahad celinaya. Qaybta commentiga iska soo muujiya, yaa heer Suubacaad baa nahay soo dhahay insha Allah. Xaafadeena kalene waa laba xaafadoo is saaran. Xaafadeena hadda marownaa, waxaa agmari rabnaa ku dhaha suuqa Towfiiqa ku soconaa, wadada laamigaa saaranaya, yaa dukaankeena MBzada horumari rabnaa insha Allah biidni alkariim. Kadibna xaafadda u soconaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Muuqaalkan inaa ka hesheenaa rajeynaya insha Allah, oo like fara badan aa ii saartay, aa ii share gareysay, yaa qaybta commentigana waa ii dhiirigelin mar walba insha Allah. Wax walba oo muhiim ah u arko ama faa'iido u arkane halkan inaa kusoo gudbiyaa jeclahay, idinkan igu dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.